Markaas waxaa ku fududaaday qofkan waxaa soo dirtay ma ogaanin, IP addresskaada ma oga, qofka aad tahay ma oga. Kumanaan qof aa VPN isticmaalaya.
Waa suxufiyiin ka howlgala Somaliland oo la barayo ama lagu tababarayo sida ay ula dagaalami lahaayeen ama ay iskaga difaaci lahaayeen tuug caalami oo la jaan qaadaysa hababka casriga ee dunida.
Muddada ay ugu jecel yihiin wadamada dagaalka ku socda, dad ka shaqeynaya journalistayaasha isticmaalaan VPN ka isticmaalaan.
Tababarkan ayaana ku aadanaa sida ay suxufiyiintu u sugi lahaayeen amniga barahooda bulshada ee kala duwan iyo sida ay iskaga difaaci lahaayeen weerarada dadka jabsada degelada diyawga tirada badan ee sannadihii ugu dambeeyey kusoo hoobanaya dhanka dhijitaalka iyo internetka. Waxaana aqoon kororsigani oo socday guud ahaan muddo 12 maalmooda kana faa'iidaysteen suxufiyiin ka kala socday gobolada Somaliland soo qabanqaabiyey oo hirgeliyey hay-adda xuquuqul insaanka Somaliland. Waxaana ujeedka guud ee tobabarkani faahfaahin naga siisay guddoomiyaha hay-addaasi, Yaasmiin Cumar.
Hadsanta walaal Khadar oo adag iyo Somnews TV ba. Tababarkan wuxuu socday muddo 12 cisho ah, maanta soo gabagaboobaya. Wuxuu ku saabsanaa, wuxuu ahaa digital security training ama sidii saxaafadda Somaliland qaybaheeda kala duwan loogu tababari lahaa sidii ay xogtooda u ilaashan lahaayeen. Tusaale ahaan oo kale, maadaama iminka dunidii digital isku rogtay oo lagu wada shaqeeyo, qalabkii lagu shaqeynayo uu noqday xog la xidhiidha yacni internetka ama uu ku shaqeynayo qofkii telefoonkiisii, kombyuutarkii, tabletkiisii. Marka xogahaasi ugu jira halkaasi say safe u ahaan lahaayeen, ay u dhowrsanaan lahaayeen, ay tuugta caalamiga isaga ilaalin lahaayeen, shaqadooda laftarkooda ay u dareemi lahayd yacni inay waxoodii badbaado ku jiraan ayaa lagu tababarayay. Markaa aqoontooda ayaa kor loo qaadayay. Marka wuxuu socday muddada saynu sheegnay 12-ka cisho. Waxaa ka qayb qaadanayay saxaafadda Hargeysa gudaheeda ka shaqeysa iyo gobolada dalka ka howlgasha. Marka gruubka nimka ugu dambeeya oo kale waa gruubkii gobolada ka socday oo iyagana markaa gruub kasta wuxuu socday 3 cisho. Markaa saas ku saabsan yahay. Waana rajeynaynaa in marar badan oo kale aan qabano oo tababarkan oo kale soo celino, iyadoo mar walba HRC dee dhinac ka ah shaqada saxaafadda kobaceeda iyo haddii tababar lagu caawinayo xagga aqoontooda lagu kobcinayo iyo haddii xuquuqdooda sharci ee ay leeyihiin dastuurkuna siiyey lagu tababarayo.
Dhankooda waxa iyaguna nala wadaagay waxyaabihii ay kaga faa'iidaysteen tababarkani qaar ka mid a suxufiyiintii ka qayb galay, gaar ahaan kuwii ka yimid deegaanada iyo gobollada durugsan, oo badankoodu iftiimiyey inay heleen aqoon iyo sidoo kale difaac xoogan oo ku aadan shaqadooda iyo naftooda.
Runtii waxaanu ka faa'iidnay waxbarasho aad u muhiima oo aanu filayno inay ahayd meela aanu tabaynay. Waxyaalaha ugu muhiimsan ka baran waxaa ka mid ahayd digital security-ga warbaahinta, sida qofku xogtiisa u kaydsan karo, maadaama adduunkeena ognahay hackeradii iyo weerarka xoguhu ay muddooyinka u dambeysay aad u soo badanayeen. Waan mahad celinaynaa cid kastoo kasoo soo qaban qaabisay ama ka shaqaysay. Waxaan ka socdaa gobolka Sool, magaala magaciisa magaalada Laascaanood. Waa markii ugu horreysay tababar noocan oo kalea oo aan dareemaya inuu faa'iido ii leeyahay aan ka qayb galo. Waan u mahad celinaya Human Center.
Magacaygu waa Nimco Cumar Xuseen. Waxaan ka socdaa magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal. Runtii maanta halkan Human Rights Center waxay noogu qabatay tababar runtii mentality iyo physicallyba wax badan ka bedeli kara qofka, shaqooyinkan inta badan haynana faa'iido badan u leh. Intaan tababar qaadanayena kani waa kii iigu muhiimsanaa marka loo eego waxyaabahan inta badan bulshada ka dhex qabta ama shaqadayda ah. Aad baan ugu faraxsanahay, way ku mahadsan yihiin.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, ka socda gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Runtii tababarkan oo muddo 3 shaa noo socday, annagoo safar dheer u soo gallay, waxaan haystaa ama aaminsanay maanta inaanu ka faa'iidnay aqoon aad u ballaaran. Waan u mahadnaqayaa guddoomiyaha xarunta xuquuqul insaanka Yaasmiin, oo runtii saxaafadda inta badan la berber taagan dhiirigelin iyo inay tababaro noocan oo kalea ay u qabato.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta halkan oo hotelka Mansoor magaalada Hargeysa inugu soo gogoobay tababar socday saddexdii cisho u dambeeyey, kaasi oo ay soo qabqaabisay hay-adda xuquuqul insaanka madaxa bannaan. Tababarka intii uu socday waxaanu ka faa'iidnay cilmiye aad u badan. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaanu ku howlgeli doonno aqoontii aan ka kororsanay tababarkan. Maxay ahayd tolay halkan nooga soo gogoobay waxaa ka socda gobolka Togdheer oo ah.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.